Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan maleynayaa wejigayga inaa u xiisteen. Caawa waxaa jira gabdho badan oo TikTok aan ku wada baashaalnay. Meesha waxaa ku jirto alaab, alaabtaas waa idin tusi doonaa. Bokiska ma furno, wuu imaaday, wayna wada imaadeen ayakoo badan. Samiira soo dejisay oo gaariga Samiiraan kusoo qaadnay, ayakoo badana imaadeen, 180 xaba ah. Waa serum. Serumtan age-kay la dirireysaa. Wejigay mujeedaan, wejiga inaan sii wada qaada marabiye. Waayadaanu ii xirnaa, inaad iisii xirnaadaa rabaa, inkastoo meel madow aan fadhiyaya, meel madow aan fadhiya, nalka ma ii shidno. Waay Samiira halkaas wax ku akhrisanaysa oo nalkaas kale wax lagu akhrisana. Markan kore waa iska diiday, telefoonkayga besle waay oo nalkiisa ya. Anyway, waxaa ujeedaan wadankan soo saaray. Marka wax oo aniga aan sameeyey ama ani aan diyaariyey ama aniga aan sameeyo, serumada naagahan ay sameeyaan ma ahan. Serumtan wadankeena sameeya, aniga jimlaa soo qaatay. Laakiin xagee lagu gadaa? Meesha lagu gado makuu sheegayay. Anaga dalabaad noogu timaada, waatana warqadeena magaceena ku dhegsan. Waa gadaynaa marka serumtan, waa gadaynaa. Samiro, isii midada miiskaa saaran oo alaabta lagu furo, kartoonka lagu furo, miiska oo kabaha oo kan musqusha hortiisa yaalo. Haa, kas serumtaana ka sheekeynaya, ka sheekey adigana.
Serumtan waxaan ku arkay TikTok la amaanayo, dadka la faalinayo.
Annagana dalabaad badan aan dalabnay.
Carabtii dhanaa xayeysiinay.
Carabta, dadka dhan, waxa dhan.
Marka anagana
Meeshaan inoogu jirto. Annaga hadda waatana xabadda koowaad anaa furanaya, Samiiro, adigna xabad kalaa furanaya. Lacagta ay siisay 120 eer lacag isoo bar.
Wallaahi horta.
Waataasaa serumta. Annaga shirkadan waxaan ka isticmaalnaa xataa, waxaan ka isticmaalnaa bahalkii anti age-keeda isticmaalnaa.
Kareem, kareem.
Kareem ahaan u isticmaalnaa. Qofkii rabo oo igala soo xiriiri karaa. Bahashan waxay kaa jaraysaa da-da. Horta tii da ahayd iyo adigu isma arkaysaan. Waxaana muhiima qofka inuu yaraan ku bilaabo anti age-ka. Kareenkan ay ahayd caawa gabdhaha TikTok i weydiinayeen, waa kana kareenkan, isaguna B 25 B, maxay ahayd, five B5 blueska aa fiican oo oil leh, asoo dryna wuu jiraa. Dryga Samiira wejigeeda oil uu leeyahay, ayadaa dryga isticmaasho. Anigana waxaa isticmaala, wejigayga oil ma lahan, waxaa isticmaalaa midka oilka ah. Kan anaa isticmaalo, kan iyo tan iyo serumta kale aa isticmaalan soo qabo iyo ta aad isticmaashid. Serumyo dhan anaga naga buuxaan because of wejigeena qabo waa lagu jira meeshaan.
Kii retinolka ma aragtaa?
Keyga iyo kuwaagii waxa dhan soo qabo. Waa kana furkeedina, bahashana way wadataa. Waana intaas mujeedaa, intaas baa 120 ah intaas. Laakiin maxay kaa jaraysaa? Dee da-dii oo dhan bay dhulka la gelaysaa, laalaabkii wejigay dhulka la gelaysaa, madowgii dhulka la gelaysaa. Meel kastoo ay joogtaan waa iga soo dalban kartaan. Haya, lambarkayga waad haysaan.
Kuwan ordinary Waa yaqaaniin.
May kuwaas maaha. Kuwii hore, kuwii dambe.
Waa tusisay, way yaqaaniin.
Waatana iga qab, iga taydi wey, laakiin anaa furta, adi mid kalaa furanaya, lacagta isiinay. Soo wada dhawaada marka asxaabta quruxda badan, dhammaantiin aad baa idiin wada salaamayaa. Waa maskiintiina Axmed ahayd oo dhinacan iyo dhinacanba xanuunayaan, usoo duceeya. Soo qabo adi, dhalo ku shubo, aan dhaladeydaan rabaa.
Haahe.
Dhaladay ku imaatay.
Intee lagu shubanaya waaye? Meel soo dibir.
Waa maskiintiina Axmedeeda, labada daanba xanuunayaan. Ilkahayga hoose aan soo xiray, fanax yaraan lahaa saa ogeedeenbo, ilkii hoose aan soo xiray. Insha Allah markii iisoo duceeya, wallaahi xanuunayaan ilaa caawa xamaan cunin. Mushaaluun baan cabaya, mushaaluun baan cabaya, wax qabona ma cunayo. Dabcan waxaan umalaynaya wejigayga u xisteen. Aad baa idin wada salaamaya, aadna waan idin wada jeclay.
Bini aadan iswaayeyna amuur baa kala geysay, amuur baa idinkaga maqnaa, hawl baa idinkaga maqanahay. Waad iska garan kadhaan afaaro badan oo maxay ahayto ana meeshan hadda doonay inaan kaga hadlo iyo howlo badan oo danahayga khaaska ah baan ku maqanahay. Waxaa jirta arrin ayaan dhowd aan la kulmay oo aad u xanuun badnayd oo muddo 2 maalmood mise 3 maalmood aan dhihi kara mise 4 maalmoodba waay. Arbacadii aa arrinkaas la kulmay, carruurtii markaa u tegay. Arrinka aada u xanuun badnaa, wallaahi bilaa aada u xanuun badnaa, adaa u kurbooday, adaa u walwalay. Khatar cadiimaan soo arkay oo Cabdishakuur ku aadan. Wallahi alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa soo laabtay aniga, ana oynayo waa anigii TikTok soo galay, YouTube-ka ana soo duubay. Arrinkaas haddii aan hadda ka hadlan wax la iga sii fogaanayo. Inkastoo aa maxkamad suga ahay hadda bisha toddobaad haddii la gaaro maxkamad suga a ahay, ka horna haddii looyarka lacagtiisa aa helo aan maxkamad suga ahay. Marka iisoo wada duceeya dhammaantiina. Markastoo aniga maxkamad suga iska ahay. Marka haddii aan ka hadlo hadda kiiskaas waxaa diidayaa anoo doonaya inaa maxkamadda kiis fiican geysto oo sanadkii hore wixii ay dhaheen doonaya inaan ka jawaabo. Samiiro, odayga u tegaynaa bisha toddobaad maho?
Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah, biidnillahi alkariim. Anyway, maxkamad suga ahay. Marka haddii aan hadda sii qayliyo oo dhaho saanaa la sameeyey ama saanaa khaldan ama waxaana dhacay ama waxaana laigu sameeyey ama waxaana cunugii lagu sameeyey, kuwa cadowga ahaa ay qaadooyaan, ayakay ugeynayaan, ayaka hadda ugeeyaana culays ay saarayaan. Marka ma doonaya in ay ka culays saaraan oo waxun la iga sii faafiyo, la iga sii gudbiyo. Waxaa doonayaa tartiibteeda inaa si sharci ah aa ku kala baxno. Marka biidnillahi alkariim idinkuna iisoo duceeya. Arrimahaasoo dhan baa idinka mashquulsanahay. Tayda yarada idinkaga mashquulay iyadana oo laftirkeeda Nairobi ay dhibaato fara badan ku qabsatay, heer sharcigeeda lagu qabsado, heer lacagteeda lagu qabsado, heer ay nolosha ciriiri cunugta yartahayd ay noloshii nacdo ayad laftirkeeda. Taas waa idinka mashquulay. Howlo fara badan baa idinka mashquulay. Bini-aadan iswaay amuuraa kala geysay. Hadda ana idinka maqanaa amuura ay iga kiin kaxaysay, laakiin markasta YouTube-ka waxaa idin soo geliyaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa please and please inaa 50,000 i gaarsiisaan. 5,000 aa ka dhiman. Ilaahay baan idinku dhaarshay, 50,000 i gaarsiiya. Clipka ii share gareeya, ii like gareeya, subscribe ii dhahaa. Meeshaas haddii maanta wax yar iga soo geli lahaayeen xataa dee looyarkayga way ku filnaan lahayd, laakiin YouTube-kii ma soconayo hadda. Ood aragteen YouTube waa laga soo guuray, laakiin still saas ay tahay dadkaaga iyo asxaabtaada iyo ku ilaawan unbaa YouTube-ka usoo duduba. Aniga maanta waxaan ka helaya ma jirto. Marka bal ii share gareeya oo subscribe ii dhahaa oo igu caawiya intaas. Peace and love aa idin leeyahay. Saliidaasna qofkii u baahan waa 120 euro, waa $120. Meel kastoo aad joogto waa lagugu keenayaa. 3 asbuuc tijaabi. Saddexdaa asbuuc haddii wejigaaga wax isbedel ah ka weysid, lacagtaada oo sideeda ah, 120-ka oo naqad oo sideeda ah, ama xawaalad laguu soo celinaa ama bangigaa kusoo dirta laguu soo celinaa. Qof alla qofkii telefoonkayga haya oo saliidda u baahan wuu ila soo xiriiri karaa. Waa kaasa. Waxaan leeyahay peace and love.